Maareeye, horta marka ugu horreysa waa ku salaamayaa, marka labaadna aad iyo aad baad u mahadsan tahay waktigaada wanaagsan aadna soo ajiibtay. Adigoo ragga kula socda waa mahadsantihin. Meelaha muhiimka ee layska waraysto horta iyaynu ku jiraa, waayo haddii biyo la waayo nolol ma jirto. Waxaan garanayaa kolley su'aal idinka soo dhacdayba wakti aan sidaa u fogeyn oo aad odhan jirteen 15 casho yaa biyaha lagu yar hagaajinayaa, dabeedna hawshaasi meesha ay ka dhacday dee maanaan garan, idinku waa ku jawaabteen. Midda labaad, su'aalaha dhulka shirkadaha meeshan ka shaqeeya, maalintii aadna geysay ceelkii hore Haadley waad garanaysaa, malaa 5 sannadood baa ka sokeeyey. Waktigaa ilaa waktiga kan ceelal dhowrana waa la sameeyey. Bal waxa biyola'aantii magaalada ka haysta waa maantana waad ogtahay magaaladu waa biyola'da. Wax maxaa hor taagan? Ma shirkado badanna waa u gasheen, marka masharaa'igaa mise waa idinka wax hor taagan?
Dadka badankiisu waxaa laga yaabaa inaanay technician ahayn oo aanay garanayn hawsha iyo culayska ay leedahay hawsha haysaan. Waxaa tiri 70% hawshaa biyogelinta Hargeysa way dhamaatay gudaha magaaladu. Yes, 30 percentage kaa hadhay ilaa muddo intee leeg ayuu ku dhammaanaya? Waa kow. Midda kale, baybabka marka la jeexayo, bugleerku ay jeexayso baybabka magaalada, xaafadaha qaar meesha baybka la dhigayo ciidda si wanaagsan looguma oo habeenkii dadka waaweyni inta badan markay tallaabsanayaan way ku turantaraan sida golkana oo kale iyo intan baybabka. Marka arrinkaana bal in la aaso ayaan ku weydiinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maareeyaha aad iyo aad baan siduu noogu yimid ayaan ugu mahadnaqay, si wanaagsan baad noogu timi. Laakiin anigu waxaan ku weydiinaya, anigu wata tabaryaan ka shaqayn jiray biyaha, soo maad garan? Beebku marka beeb la xidho ee la xidhiidhiyo, tasting baa laga qaadaa, wax tasting la idhaa. Wuxuu yidhi maba loote maxay leed saabuur, adiguna waxaad ka warramaysaa ma garanaysaa? Ikhtibaar baan sameeyey, ikhtibaar anigu kuuma haya inaad ikhtibaar samayso oo reer way fashilantahay Hargeysa. Waxaad tidhaahdaan waanu fulin kari weyne dheh, waanu fulin kari weyne, ma fulin karo. Aniga kelmaddan leeyahay waar fulin kari weyne naga hooya. Hasalam caleyka ciddii loo sallamayo waxaa weeyaan taysma intaasi aniga igaga dhintay.
Maareeye, adiga iyo gruubkaaga horta waa kaaga mahad celinaynaa ajiibkaadna soo ajiibteen, warbixintaadna siiseen. Haddii aan su'aasheeda u dhaadhaco, waxa weeyaan waxa ku dhex taalla wakaaladda biyaha, waxaa ku dhex taalla kaalin ceel weyn baa ku yaalla oo booyadaha dowladda, kuwaas cusbitaallada, waxaasoo dhan ay ka dhaansadaan. Booyadaheennan magaalada caasimadda waraabiya intaynu biyo helayno, miyaa loo maad u samayn kari weydeen kuwaasoo kaloo fara badan oo ay ka soo dhaamiyaan halkay masaafada dheer ka tegayaan booyaduhu ee ama bari iyo galbeed uga baxayaan booyaduhu, magaalada dusheeda in looga sameeyo ceelal caynkaasoo kaloo ceelkaa ku dhex yaalla kaali wakaaladda biyaha ma loo samayn karaa? Mase qorshaha ma idinku jirtaa in loo sameeyo si ay meel dhow biyaha booyaduhu uga soo dhaansadaan oo ay magaalada markaaba u siiyaan, shilalka faraha badan ee ka dhacaya labada koone, bariga iyo galbeedkuna ay u yaraadaan? Markaa su'aashaydu waa ceelkaa kaalinta ku dhex yaalla oo badan ma la heli karaa, maaraye? Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Horta maareeyaha wuu mahadsan yahay, waana nin khabiir ah runtii. Intuu imika uu joogay waa nin aad u dadaalaya, waayo fooq 30 sano dhismayey oo biyo la gelin buu biyo gelinaya. Nin karti badan oo aqoon badan oo leh, anigu ammaan baan u hayaa. Kawdhe, ammaan baan u hayaa, xaaladdana waa la ogey. Kawdhe, maareeyaha, maareeye, anigu waan ku ammaanayaa, waayo maareeyuhu dadaalayaa mar walba, waana dul taagnaa. Taa wuu iga leeyahay oo wax carqalado badan oo COVID-19 iyo caalamka wax badan oo carqalado badan baa qabsaday oo iminka aan lagaba hadli karin. Kowdhe, oo runtii anigu waan booqan jiray. Marka horta maareeye aad baan horta su'aasheeda waxa ka horreysiinaya, waxaa siinaya maareeya ammaan. Kowdhe, ammaan baa siinaya maareeyaha, waana nin aqoon badan oo dadaalaya. Ta labaadee kale, maareeye, kolley hawsha waan ku ogni, haddaad maanta hayso waad gelin lahayd, waad sii dayn lahayd. Arrintan goormay naga soo gebagaboosmaysaa? Wakti ma iyo biyaha Geed Deeble biyo kaloo lagaga maarmi kara ma la heli karaa?
Maaray mustaqbalka ayuun baan leeyahay intaa u sharaxdo iyo kolley waad noo sharaxi doontaa, maamkiina waad sidaa maareeye. Aad iyo aad baan ugu soo gebagabay, wabilaahi towfiiq.
Ayaa iyo baalihiisa aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxay nagaga dhigtayuun biyihii maya Hargeysa, biyihii Hargeysa way nagaga dhigtay, Soomaali oo dhan bay kaga dhigtay. Anigu waynu ogeyno, waytaynu dadibka miyigaa u baxnaye, buuraa soo dhex marinaye, meel walba ee idinkiyo leyrhkuna isku haysataan. Weli dadku maba fahamsana iyagiyo leyrhkii iyo birtii inay haystaan. Horta marka ugu horeysa markaa waxaanu taagannahay biyuhunbay nagaga dhigtay, waktima ayuunbay aynu ku maydhan doonaa haddii Alla yidhaahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Horta waad mahadsantihiin xildhibaanada. Cilmo, waad mahadsan tahay. May, Cilmo, raalli baan ka ahay. May, waad mahadsan tahay Cilmo. Waxaan ahay nin u bisil shaqada dowladnimada, waxaanan dareensanahay inaanay xumaano shaksiga jirin, ixtiraam buuxana waan kuu haya. Marka waad mahadsan tahay. Taasi waa qodob. Asalaamu calaykum. Horta waad mahadsantihiin dhammaantiin, aad baad mahadsantihin. Su-aalahaadna weydiisiinna waan ka wada qaadanay, waanan ka jawaabaynaa. Waxaana waxa weya golihii guurtida, ixtiraam weyn baa loo hayaa golaha, waana golihii guurtido. Waxaa ku jira rag senior ah oo dee khibrad iyo waayo aragnimo iyo da ahaanba u senior ah. Halkaa markaan u jeedo, waxaan maldahayaa golahan waa golaha looga baahan yahay inuu baro siduu u dhaqmi lahaa golaha cusub ee wakiiladu ay ku jiraan ragga dhallinyarta ah ee faraha badan leh ee ku cusub shaqada dowladnimada iyo shaqada xeerdejinta. Waa golihii tusaalaha u ahaa, waa golihii u ahaa qudwada cid ay ku dayanayeen runtii. Marka idinkana dee horta mas-uuliyadda dheeraadka ah ayaa idin saaran. Qolada wakiilada markaynu xoogaa ka yaragna waxa guurtida ku dayda, guurtida xagga guurtida eega. Marka Cilmo, adna qoladaasaad ku jirtaa, adna qoladaas ayaad ku jirtaa, waanad mahadsantihin. Su-aasha koowaad u weydiiyey xildhibaan Xirsi, waad mahadsan tahay. 15 cisho, xildhibaan, waxay ahayd beebkii magaalada imanayay, Geedeble ka imanayay, markaynu ku xidhanay berkadan hore biyaha. Waa beebkaa magaalada ka imanaya, dibadda ka imanaya, waxaa loogu talagalay berkadii horena inuu ku xidhnaado, berkada cusubna lagu xidho. Marka markii berkada hore aynu ku talaalina, berkada dee waa la daloolinaya. Marka haddii daloolkaasi nala yar dheer adoo kale, shaqadu unbaa taxadir bay ahayd ee wax kale ma ahayn. Beebka cusub marka lagu xidhiyay berkadii biyuhu ku jireen, marka haddiiba ay matalan ay shaqadaasi yaro dheeraato, in dadku sii ogaadaan ba ay saameyn keento. Marka alxamdulilah, waqtigii loogu tagalana way naga dhamaatay, wax dhibaatayna kama iman hawshaasi. Marka waxaan filaya taasay ahayd inaad si fiican u fahanto. Su-aasha labaad waxay weydiiyey wuxuu ahaa xildhibaan Quule, wuxuu igu yiri Horehaadle baynu tagnay, mise Xirsi bay ahayd taas? Horehaadle baynu tagnay 5 sano ka hor. Xildhibaan, waa mahadsan tahay. Horta marka laga hadlayo dee infrastructureka biyuhu waa qaali. Horta midaan isla fahano, kii horena China dhisay ee dowladda Soomaali leedahay may dhisin. Shuruucii hore waxaa hirgeliyey waa China, dhaqaale ay Soomaali leedahay dee laguma hirgelin. Kana dowladdeenu dhaqaalaha waxbay ku dartay, laakiin waxaynu ku tiirsannahay waa deeq iyo caawimo dibadeed oo waktigeeda, duruufaheeda iyo duruufaheeda maxaana kala duwanba leh, hadday noqoto dhinaca waktiga, qaabka u imanayaan, qaabka loo waxyaaba caynkaasa. Mashruuca biyaha markaan leenahay inu golahan fadhinana, ragga aadka xoogaalka u ahayn waxay u arkayaan hal shay oo isku xidhan, laakiin ma aha hal shay oo isku xidhan, waa shaqooyin kala duwan oo hal magacun wadaaga. Waa shaqooyin kala duwan, xildhibaan Xirsow, oo hal magacun wadaaga. Markaa qaybo badan oo dhammaaday oo way jiraan. Ha, xildhibaan Xirse, shaqooyin badan oo dhammaaday, waqtigoodii ku dhammaaday waa jiraan. Mashruuca magaalada gudihiisan ka hadlaya le waqtigiisii waxaa ka dhiman 30%, dee weli waqtigiisii buu ku jiraa mashruucu. Ha, qaybaha Itoobiyaan baa ka shaqeynaya. Marka waa shaqooyinkaa kala duwan, midba waqti uu leeyahay dabcan, laakiin markaynu magaalada joogno amba aynan dee aada hoos u ogeyn, waa inaka waa inoo hal shaqo, waxaan leenahay muxuu dhammaan waayey. Laakiin xilliyadii baabka Geedebla bilaabmay funding badanba lama hayno mashruuca magaalada gudihiisii, waxyaaba badan oo kale oo imika qabsoomay midna may jirin. Marka horta waa kala duwanaanshaha shaqada oo kala gogooniya, waana wax isku xidhan oo dee iminka waddadoo kale, tusaale ahaan waddadan tusaale usoo qaadana, waddada waxaa laga yaabaa 500 mitir marka la dhiso quruxdeedana in lasoo sawiro lana isticmaalo.
Laakiin mashruuca biyaha iminka waxaanu dhignay magaalada intaan dhignay yaa qiyaasi kara inta beebaan dhignay? Cid qiyaas ka haysaa may jirtaa magaalada inta kilomitir ay yihiin? Cid qiyaas ka haysaa may jirtaa oo odhan karta intaasoo kilomitir baa dhigtaan? Ma jirto. Ha, may waxaanu dhignay waa 200 oo kilomitir magaalada beebkaanu dhignay, xildhibaan Cilmi. Ha, 200 oo kilomitir. Ha, haddii saa loo fidiyo, sheekh wuu dhaafaya waan filaya. Ha, dhammaan degmooyinka magaalada 200 oo kilomitir baan dhignay. Haddii saa loo fidiyo, waxaan filanaa ilaa halkay noqonayso qiyaas, haddii la isdaba dhiga, dee toos la isku daba dhigo, intay noqon karto yani wa laakiin waddada marka 500 oo mitir la dhiso, de waa la isticmaalaya oo la maalaya. Lakin kani saa maaha, markay shaqadu iska wada dhamaato maa la isticmaali karaa. Hortaasi waa qodob. Dee magaaladuna waa magaalo weyn oo runtii magaalo weyn oo kobac fara badan. Dee alxamdulilah, nabadii waxaa hirgelinaysa dowladnimada Ilaahayna siiyey, kobac fara badan ka socdo. Shaqadana dee waxaynu runtii intii hore waddanka waxaa lagu jiray 91-kii ilaa 2012-kii, 13-kii, 14-kii, dee hawlihii dejinta dowladnimada, adkeynta dowladnimada lagu jiray. Iminkunbaa infrastructureka runtii loo soo jeesto. Taasina waa qodob kale. Deegaankeenna reer Somalilandna de waad garanaysaan, harooyin waaweyn iyo webiyo midna ma lihin. Waxaynu markaa dee raadinaynaa waa biyaha hoose. Biyahan hoose haddii aynu ilaalin weyno oonu iyagana dee shaqo badan iska xil saari weyno deegaanka ilaalintiisa iyo biyaha cirka ka faa'iidaysigiisuna, khatartooda waxa weeye inay nagaba go'aanba. Waayo waxay u baahan kaydka hoose. Xaqiiqda marka lagu hadlayo in la xukumaa loo baahan yahay oo laga fikiro biyaha roobka. Waayo waxa weyan dhibic kastoo biyo oo la qabtaaba faa'iido ayay noo soo kordhinaysaa. Taasi waa qodob. Waa tii keentay dadka reer Daarasalaam oo beerahoodii gaarka ahaa deganaa ee awow ilaa ka awow ay deganaayeen oo dhulkoodii u gaarka ahaa inaynu idhaahno, iyadoo wakaaladdu qorshaha runtii fulintiisa iyo soo bandhigidiisaba ay lahayd, wasaaradaha ku shaqada leh, wasaaradda biyuhu ka mid tahayna ay ku taageertay, inaynu idhahno dhulkiina ma qodan kartaan, riig kama qodan kartaan. Ninkiiba beertiisii jooga oo biyaha 60 mitir ku gaadhaya oo biyihii macaan yihiin lagu yidhi kama faa'iidaysan kartid. Maalmo dhoweyd oo arrimo la wareejinaya lalahaa wakaaladdu waa caynkan, ayay qolyaha reer Daarasalaam soo hadleen. Waxay warina daarado abaallaawaata beeraha iyagiina biyihii baad ka xidhay, iyadoo halkani tahay halkii ay qoyskaagu deganaayeen. Hargeysana waxaan arkanaa inaan lagu ogeyn. Waar beeraha biyaha noogu sii daa. Haa, beeraha biyaha noogu sii daa. Waana daw, waa daw. Ilaahay baa xaq u siiyey, sharciyaddii bay leeyihiin, dhul dan guuda dee may ahayn arrinkaasi, waa daw. Haddaba reer Hargeysow iyo golayaasha qarankow, Daarasalaam waxaanu biyaha uga xidhnay belina Hargeysa waxay hesho. Madaxweynahana waa degaankiisii, anna waa degaankaygii. Somalilandna in badan baynu aragnaa ragga madaxda ah, ragga siyaasiyiinta oo afka beelaha iyo afka ku hadlaya deegaanada ay ka soo jeedaan. Horta taa ha la ogaa. Go'aamada caynkaasee adag waxaan u qaadanay oo biyo 60 mitir beeri u jira looga joojiyey waa Hargeysa si wax loogu raadiyo. Horta taa ha la ogaado. Wakaaladdu halkaasay gaadhay. Xataa u jeedinaya aanu leeyahay ragga xisbiyada mucaaridka ku jireen xoogagaalka u ahayn wakaaladdu waxay qabato, waxay gasho, waxay guddo, kelmadaha yarare fudfudud la soo istaaga miidiyaha maalin kasta inay ogaadaan waar deegaamadayadii baanu biyo tirnay si aanu Hargeysa ugu adeegno. Haddaydaan waxba ku darsan karayn, joojiya xagxagashada. Taasina waa qodob. Xildhibaan Quule, 30% baa hadhsan baa tiri intuu ku dhammaanaya. Xildhibaan, waad mahadsan tahay. Mashaariicdaynu maamulnaa horta dabcan waxa weeyaan waxna waa shirkadana way noo shaqeeyaan, qaar muwaadiniina iyo qaar ajnabi ah. Dhaqaalahana dowladaha inaga taageera. Markaan dhaqaalaha ka hadlayna, waxaa laga yaabaa dadku markay millions maqlaan inay israaan khasnad dowladdu leedahay bay ku jiraan. Wax dowladda dhex maraayo lacagiina ma jirto. Wax dowladda dhex maro lacagiina ma jirto. Waa commitments, heshiisyo dibadeedoonu gallay oo qaabka loo maamulayo waxa aynu ka wada soconno iyo mashaariicda qaabka loo ilaalinayo. Dabcan shirkadaha aynu shaqada u dhiibanaana, sida shirkadaha gaarka ee aad shaqooyin ugu diran kartaan hadday guri kuu dhisayaan amba wax kale kuu qabanayaanna, qaarkood problems bay yeeshaan. Qaar baa shaqada la habsaama, qaar baa contractka sidii loogu talagalay u fulin waaya. Marka waxaa dhacday dhowrkii sannadood ugu dambe inaan shirkado badan shaqada ka saarno oo qaar ajnabi yihiin. Shirkadahaanu shaqada ka saarnay ajnabiga waxaan filayaa inay iminka marayaan saddex shirkadood ee contractka laga bedelay, iyadoo dowladdu roolkeedii la ciddii nala shaqaynaysana dabcan lagu wada qancay, lana arkay, maxaan idhaahdaa, In loo baahan yahay go'aamada in la qaato. Marka imika waxaan idhi shirkadda waanu bedelnay, sababtuna wax kale maahan, shaqooyinkii bay la yar daahday. Covidkuna saameyn badan ayuu shirkadihii ku keenay, dibadda inooga yimid oo waxyaabihii adduunka u kala socdo dhan waatan dhibaatadu dhacday iyo lacagtii iyo wixii. Marka waxaan filaynaa shaqadaasi marka wax buuran ma aha. Markay shirkadda cusub shaqada bilowdo, waxaan filayaa waa muddo aan muddo bilaa inay ku dhammaanayso. Waxay noo harsan waa beebka, wax beebkii muhiimkaa 6 kilomitir baa ka harsan ba. Waad mahadsanta, Xildhibaan Quulle. Xildhibaan Cilmi, waad mahadsanta xildhibaan. Hadalka cadna waa fiican yahay, ixtiraamna waan kuugu hayaa. Su-aashaadi tiri waxaad tirahda waan fulin kari weyne, su-aashaada sidaas ahayd xildhibaan, waanad ku mahadsan tahay. Waxaana halkan u yimid, Xildhibaan Cilmi, oo adiga iyo qofkii kale isla su-aasha isweydiinay dee inaan ka jawaabo o qanciyo, waana ku qancinaya. Weliba waxaan kugu casuumayaa inaad noo timaado maababka iyo berkadaha iyo beebka iyo waxaba hadday nala soo eegto ood nala soo aragto. Mid horta faalan ku yara halkii tayska biyaha tijaabintooda, xildhibaan Cilmi, haddii uu jiro shay maanta aynu qabsan karnaa oo waxayna taraya, de waxay noo diidan ma jiro, oo de shaqada dowladnimada waxay naga taraya ama baahi dadkeenu qabeen. Arrinkaa biyaha tijaabadooda iyo baaritaankooda tusaalaan uga soo qaatay qole xildhibaano golaha wakiilada maalin la kulmayo oo yidhi: "Waar wakaaladda maxaa soo geli baaritaanka?" Wakaaladuna waxaa looga baahan yahay biyo clean and affordable, yacni nadiif. Waxaan tusaalaan usoo qaataa tijaabada biyo. Waxaa ka sheekeeyey qolada uga sheekeeyey kiis dhacay oo runtii muujinaya ahmiyadda ay leedahay inaynu helno awooddii caafimaadka biyaha dalka inaynu ku ilaalin lahayn iyadoo dowladdu ka mas-uula. Arrinkaas tusaale soo qaata waxa weye qoys baa booyaddu u dhaamin jirta u keentay biyo, qoys dibadda ka yimid, gabadha uur leedahay, ilmasido. Ilaahay qadarkii guriga waxaa la joogay inan miyi ka yimiday, inan miyi ka yimiday baa jooga guriga. Marka inankii biyo isagaa Ilaahay qadaray biyaha la shubay, markaa inuu cabis tiraahdo cabis yiri. Markuu sanka u dhameeyey buu baashii la odhan jiray dhibta ayuu ka wariyey biyi. Markaa wuu joojiyey. Marka xaafaddu wuxuu biyaha dhib baa ka waraysa. Dabeete qolada shaybaarkay la soo xidhiidheen. Qolada shaybaarka markay la soo xidhiidheen baa shaybaarku booyaddii nambarkeedii magaceediina waa siiyeen. Booyaddii bay la hadleen laba jeer. Markay la hadleen, booyaddii waa cayday, nimadii waa cayday. Waxa ku tawartaga waxaa caybay. Markaan den qolooyinka dabcan qaar iska yar cadhaysan baa jira ama dhalinyara. Marka cayday kadib maxaanu yeelnaa baa la yidhi. Ciidanka wadamarista iyo biliiska waraaq u qornay. Dabeetan kuna booyadda caynkaa iyo caynkaasa hala keeno. Ciidanka wadamaristu maalin jimcaha bay keeneen. Maalintii jimcaha ahayd khamiis bay soo qabteen, jimcihii bay de markaa dabcan way xidhnaanaysa. Sabtidii baa booyaddii loo tegey, waa la ogaaday, waa la baadhay, meesha kasoo dhaamisan waa la hubiyey, booyaddiina waa la nadiifiyey, waa la iska sii daayay. Waxaan lagu yidhi de haddaad noo iman lahayd 30 daqiiqo ayuu wuxuuba ku dhammaan lahay. Waxaa lagu yidhi dee dib ha ugu celin. Qoyskiina waa dee waa wixii loo baahnaa waa laga qabtay. Marka eeg, waxtaan uga socdaa waxa weeye dee Ilaahay baan qadarin qoyskeenna haddii biyo dhiba oo caynkaas ay cabi lahay, dee ilmaha yaro uurka ku jirana waa dhibaato ay leedahay. Qofka reer Hargeysa ama booyad ha ka caba amba qasabad ha ka cabe, in biyaha laga hubiyaana dee waa waajib ina saaran, waa waajib ina saaranoo inoo saaran, maxaan idhahdaa, dee dowlad ahaan iyo ummad ahaanba. Marka taas waa ta baashii Xildhibaan Cilmi yidhi. Xildhibaan Cilmi, waxaan ku ihi Hargeysa waxaa la dhigay 200 oo kilomitr, waxaa laga dhisay, maxaan idhaahdaa, berkado fara badan oo mashruucan Jarmalkii wuxuu dhisaya afar, kii yaraaka kalena afar berkadood yar buu dhisay, waa sideed berkadood oo waaweyn oo laba runtii waxoogaa u dhiman tahay oo 30% 30-ka ka mid ah. Shaqada infrastructureka amba kaabayaasha biyaha waddanka magaalada Hargeysa ka qabsoontay runtii waa shaqo aada u weyn. Dadku maadaama ina weli manaafacaadsan inay su-aalaha aad iweydiinaysaan isweydiiyaan waa daw, waanan ka garaabaya. Laakiin waxay noo qabsoomay de waa wax idinka idiin qabsoomay, shacabka reer Somaliland u qabsoomay, ummad ahaan inoo qabsoomay, maaha wax Maxamed Cali Daarood u qabsoomay maaha. Marka inaynu ka garaawno wixii inoo qabsoomay waa waxaynu wada leenoo dee dowlad ahaan inoo qabsoomay. Marka haddii la waxba inooma qabsoomin, aniga waxba yeeli mayso gaar ahaan qof ahaan, laakiin wixii inoo qabsoomay waxa inoo qabsoomay waa wax banaanka yaalo la taaban karo, maaha wax hawo iyo hadala. Marka taasina waa qodob. Wakaaladda biyaha, xildhibaan, marka taan usoo hesho qolooyinka cadaanka ee Midowga Yurub iyo Ingiriiska iyo baad ka wareysan doontaa. Waa hay'ad runtii aada u efficient ah. Waa tusaalada markay imanayaan qolooyinka yaqaana wakaaladaha biyuhu qaabkay u shaqeeyaan, hay'adaheena dowladda qaabkaa u shaqeeya bay ku dhahaan markay noo yimaadaan dadka ajnabiga, wax kale maaha. Markaa tataale waxa weeye, waxaan uga socdaa waxa weeye wakaaladdu waa hay'ad efficient oo shirkaduhu markay shaqeyn waayaanna shaqada ka saarta. Ee shirkad 10 sano ma kala laalaadaan, qofkii shaqayn waayena Dee waa laga saaraa shaqada, amba caddaan ha ahaado. Iminka mashruucan magaalada gudihiisa labadii nin ee labada shirkadood iska soo horjeeda ka madaxda ah, labadaba dalka waan ka erin, wax kale humaanaan erin. Reportkii waa la aagay, shaqadii baa lagu qanci waayey, waad mahadsantahay baa lagu leeyahay, fasax baad. Booyadaha, Xildhibaan Jirde, iminka Geeddeeble waxaan u diyaarinay laba ceel oo booyaduhu ka dhaamiyaan maalintii, ilaa 40 ceel, ilaa 40 booyadood baa taga maalinta ugu yarta. Markaa iminka way tagaan, ceelna waan u diyaarinay. Xildhibaan Libaaxo, magac miskiin lagama habay odhan jiray reer Xamar, waad mahadsan tahay, waana xoogaal. Biyaha Geedeeble maxaa lagaga maarmi karaa? Biyaha roobka. Aqoonteedii laakiin iyo kartideedii iyo dhaqaalaheedii de waa in laga helaa. Xildhibaan saaxiibkay laba shaadh naanista weyn leh, waktiga ay ku dhammaanayaan ku maydhan doonaan. Xildhibaan, horta waa mida shaqooyinka marka la wado waxaan u baahan nahay fariinta aynu dadka u dirayna mar walba inaynu miisaano, aynu ilaalino, waayo mas-uuliyad baa inaga saaran. Mas-uuliyadda koobaad waa shaqada. Shaqada dhammaystir. Shaqada marka la dhammaystirana dee dadku ha manaafacaadsadaan. Marka waxaan filayaa mashruuceen laba weji buu lahaa. Wejina waa mashruuca magaalada dibaddiisa ka iman, kaasi uu dhammaaday. Kii gudahana 30% baa inoo harsan, waqti badan qaadan mayso insha Allah. Muhiimadduna waa inaan shaqada dhammaystirno. Maalmo dhoweyd oo arrimo la wareejinaya lahaa wakaaladdu waa caynkan ayay qolyaha reer Daar es Salaam soo hadleen. Waxay warina daarado abaallaawaata beeraha iyagiina biyihii baad ka xidhay, iyadoo halkani tahay halkii ay qoyskaagu deganaayeen. Hargeysana waxaan arkaynaa inaan lagu ogeyn. Waar beeraha biyaha noogu sii daa. Haa, beeraha biyaha noogu sii daa. Waana daw, waa daw. Ilaahay baa xaq u siiyey, sharciyaddii bay leeyihiin, dhul dan guuda dee may ahayn. Arrinkaasi waa daw. Haddaba reer Hargeysow iyo golayaasha qarankow, Daarasalaam waxaanu biyaha uga xidhnay belina Hargeysa waxay hesho. Madaxweynahana waa degaankiisii, anna waa degaankaygii. Somalilandna in badan baynu aragnaa ragga madaxda ah, ragga siyaasiyiinta oo afka beelaha iyo afka ku hadlaya deegaanada ay ka soo jeedaan. Horta taa ha la ogaa. Go'aamada caynkaasee adag waxaan u qaadanay oo biyo 60 mitir beeri u jira looga joojiyey waa Hargeysa si wax loogu raadiyo. Horta taa ha la ogaado. Wakaaladdu halkaasay gaadhay. Waxaa taa u jeedinaya aanu leeyahay ragga xisbiyada mucaaradka ku jireen xoogagaalka u ahayn wakaaladdu waxay qabato, waxay gasho, waxay guddo, kelmadaha yarare fudfudud la soo istaaga miidiyaha maalin kasta inay ogaadaan waar deegaamadayadii baanu biyo tirnay si aanu Hargeysa ugu adeegno. Haddaydaan waxba ku darsan karayn, joojiya xagxagashada. Taasina waa qodob.